Iiraan ma taageersani, Yuhuuddana iigama dhowaa. Haddaan runta idiin sheego, ka dhalinyartaan leeyahay ee jaamacad galay, ee dugsi sare ka soo baxay, ee ama magister qaatay ama dhakhtara ama injineera ama ganacsataa, waa nin hablayar kufsanaya, seebuu Maraykan madaxweyne ugu noqon karaa? Kulli waad ogtihiin oo tirada walaalaha ictikaafka ku jira masjidkan Jaabir 200 kor bay u dhaafeen. Tiradaasi dee dhalinyarada ah, ardayda ah, kuwa badan ay professionals yihiin, jaamacada ka baxay. Waxaa quman in muddadaa 10-ka cisho aynu wada joogno in la siiyo aqoon islaamiya oo miisaaman. Aqoontaasi oo ka qayb qaadanaysa dhisidda wacyiga dhallinyarada muslimiinta, khaasatan casrigan aynu nool nahay iyo maalmahan aynu ku dhex jirno oo adduunka waxaa ka alowsan uu yahay siraac caqaa'idiya, siraac ideology iyo fikir, oo qofka weliba dhallinyarada muslimiintu haddayna yeelan aqoon islaamiya u miisaaman iyo wacyi islaamiya oo dheeli tiran, waxaa looga cabsanayaa inay ku simbirixodaan shubahaad fara badan oo maanta meel walba qulqulaya, baraha bulshada, maqaaxiyaha iyo meelaha koofiga lagu iibiyo, iyo meel walbo lagu soo bandhigo afkaar iyo ideologies ee ninka dhalinyarta ee muslimkaa dawaqin kara kuna keeni kara qalalaasa fikradeed iyo mid caqaa'idhaba. Marka ha la yaabin inagoo ictikaaf ku jirna inaynu ka hadallo siyaasad, inaynu ka hadallo mashaakil maanta caalam islaami taagan. Sheekheena Sheekh Xasan, jazaa Allah khayr, casar kadib wuxuu ina siiyaa daris aad iyo aad u fiican oo ruuxaaniya oo ka hadlaya salafkii ummaddu sida ay ahaayeen iyo noloshoodii, basaadada iyo zuhdiga iyo aakhira jacaylka iyo allayaqaanka ku tilmaamnaa. Marka kan imanka anu waan akhriyo, sanadkii horena waan akhriyey, iminkana bacda duhurka ayaan idinla wadaagayaa oo de waynu bilownaba, shalay baynu bilownay. Waxaan anigu aan ku dadaalayaa inaan bal aan idinla falaqeeyo sidii shalay oo kale arrimo la xidhiidha waaqica muslimiinta iyo xeeladaha muslimiinta lagula dagaalamayo, weliba u badan xeeladaha fikriga iyo ideologiga ah. Marka waxaan u arkaa daruuraan u arkaa in dhalinyarta muslimiinta ay ka maqlaan waayeelkooga iyo dadkii dariiqan uga soo horreeyey dacwada iyo xarakada islaamiga iyo hawsha islaamka, in ay ka maqlaan mowqifka islaamku ka taagan yahay afkaaraha iyo waxyaabaha adduunku maanta la isku haysto. Haddii ay ka waayaan culimmadooda iyo wadaadadooda oo ay wadaadadu ka habiqtari waayaan arrimahaasi, dee waxaa dhacaysa sida dhalinyar muslimiina, arday, kuwa jaamacada ka baxay, kuwa ku jira, inay gacanta u galaan niman aan Ilaahay ka baqanayn oo qaarkood alla diid yihiin, qaarkood ay ka baamushtireeyaan, ka ganacsadaan fikrado gaaladu ay wadato, ayna dhacdayna dhalinyar kaba leexataba diintii, xitaa qaar malcaamadaha lagu soo koriyey oo macaahid ka soo baxay oo qur-aanka soo xafiday, laakiin aan haysan hub caqaa'idiya, waanan ku celcelinayaa, hub caqaa'idiya oo ay iskaga caabiyaan fikradaha gaalnimada ku astaysan ee adduunka lagu soo qulqulinayo. Waxa weeyaan dhalinyar badanoo muslimiina ayaa khatar ku gashay, halisna ku gashay.
Maanta waxaan doonayaa inaan, dabcan waktiguna sidin buu ahaan doonaa, muxaadaro mahay, waxa weeyaan waa, allahuma salli ala Maxamed, iska dee in wadahadal iyo sheekaysi weeyaan. Waxaan doonayaa inaan idinkala hadlo dhacdo weyn oo waaqica maanta la taagan yahay saameyn weyn ku yeelatay, mustaqbalka soo socdana saameyn ku yeelanaysa. Dad badan oo muslimiin ha iska dhayeelsadaan, laakiin meelahay ka dhalatay lama dhayeelsan ee fiiro gaara ayaa la siiyey. Dhacdadaasi waxa weeyaan waa ninkii la odhan jiray Jeffrey Epstein, ninkaasi yahuudiga ahaa, allahuma salli ala Maxamed, mushkiladdu abuuray iyo wixii ka dhashay waxa weyn waa wax weyn oo ilaa maanta ay gaadhay heer aan la qiyaasi karin. Waxaa kaaga filan in liiska laga helay iyo sawirada laga helay ee dee kumaankunka gaadhaya, ama ha noqdaan maxaa documents 3 milyan gaadhaya, sawiro iyo videos kumaankun gaadhaya oo fadeexadda ku duuban ee ku qoran la yaabay. Waxa weeyaan maanta waxay gaadhay heer magacyada ka soo baxay liiskaasi Epstein ay yihiin raggii rumuusta u ahaa galbeedka u ahaa, ama siyaasiyiin ha noqdaan ama ha noqdaan kuwa technologyga iyo sayniska ku lug leh ha noqdaan ee weli hormoodka u ah, sida Bill Gates oo kale oo iminka iskaba qirtay xumaanta ku soo baxday. Madaxweynaha iminka Maraykanka ka taliya, hada rajul alfaajir Donald Trump, oo isna ku jira mulxidiintii adduunka ugu waaweynaa ee alladiidkaa oo liiskaasi ka soo baxay. Maxaa ku jira meesha? Waxaa ku jira xumaan o dhan baa ku jirta. Waxaa ku jirta raggaa markay dadka ay soo hortaagaanna suudharhka qaaliga ee Armani suitska u soo xidhanaya, u tusaaya bini aadamka inay dad yihiin, inay bini aadmi yihiin. Laakiin fadeexadaasi Epstein waxay soo saartay inay yihiin kuwa bini aadamka ugu xun akhlaaq ahaan, oo ay yihiin rag aan ethical iyo moral iyo akhlaaq midna aan lahayn. Waxay gaadhay heer wasaaradda cadaaladda ee Maraykanku markay soo saartay liisaskan, in badan baa la doonaya in la qariyo, laakiin haddana ilaa xaddin maaha nidaamkii meesha yaallay ayaa ogolaaday in liisaskii la soo saaro. Ninkan Donald Trumpna aad buu u hortaagnaa, isaga iyo xisbigiisuba, Republicanska kuwii soo doortay aad bay u hortaagnaayeen, waayo waxay arkeen inuu isagu bartanka dhiiqadaa u fadhiyo. Maalmaha soo socdaana waxay caddayn doonaan dhibaatada loo geystay hablo yaryar oo dee da-doodu aada u yar tahay, iyo xumaan iyo sixir iyo shaydaan caabud, waxaasoo dhan. Imika waad ogtiinoo intaynu Ramadaanta ku jirnay waxaa in deposition ama su'aalo qaanuuniya la weydiiyey madaxweynihii hore Maraykanka Bill Clinton, oo isagoona ku soo baxay liiskaasi. Xaaskiisii Hillary Clintonna waa la keenay iyadana. Wixii way socdaana, wax istaagiya ma aha. Shacbiga Maraykankuna waxa weeyaan intooda damiir kale aad bay uga cadhaysan yihiin waxa meeshaa ka dhacaya, hablaha yaree dhibaatada loo geystay iyo xumaanta taalay. Waxayna leeyihiin oy hada rajul alfaajir alfaaxish Donald Trump, waxay leeyihiin weligaaba dagaal Bariga Dhexe ka qaad, waxaa doonta samee, xaqiiqadu waxay tahay waxa ku daba socda oo ku eryanaya faylalkaasi Epstein baa ku eryanaya, waana lagu soo taagayaa, su-aalna waa lagaa weydiinaya. Xaqiiqaduna shacbiga Maraykanka hortiisa ayay iman doontaa sooner or later. Marka arrintu maaha arrin sahla, waayo haddaynu dhowr dhinac ka eegno.
Horta maaha uun dhinaca akhlaaqiga oo keliya maaha, waa qadiyad weyn. Akhlaaq xumo iyo fadeexad ayaa meesha ka dhacday. Waxaa kaloo in meesha aad ka daalacan kartaa in hawsha basaasnimo ee lagu wanjaray raggan lagu wanjaray oo cidda ka dambaysana ay tahay qoladaasi koofideerta ee dhulkii Falastiin haysa. Waxaa la yidhahdaa Ruushka iyo ayaa ka dambeeyey Putin, laakiin arrinku saa uma badnaa. Taasi waa mid weeyaan, qoladaasaa ka dambeysay. Su-aasha kale ilaa imika Maraykan gudihiisa la iska weydiinaya waxay tahay: Epstein masagaa hawshan keligii waday oo mujuhd shakhsi u ahaa? Dee xajmigay leeday iyo weynida leeday wax la qiyaasi karo, ikhwaani, maaha. Mise cid weyn ayaa mu'aamaradan ku jirtay? Epsteinna wuxuu ahaa uun waajahadun buu isagu taagnaa, waana lagu shaqaysanayey. Mu'aamaro ay ka dambeeyeen jimciyado siriina, secret societies kuwa la yidhahdana way ka dambeeyeen. Laakiin waxaan isleeyahay anigu, dadkuna ay u badinayaan, dee nimankaa koofiyartaa waxaa ka dambeeyey, waxayna ay ka dhigteen qaab ay ku addoonsadaan rumuusta caalamka, ama siyaasiyiin ha noqdaan, ama ganacsata ha noqdaan, ama kuwa science iyo technology engineeringka hormoodka ka ah. Waana idiin sheegay dee Bill Gates, waana idiin sheegay ninkii Microsoftka sameeyey, oo ay kaga fushanayaan danahooga ay kaga fushanayaan. Laakiin waxaa la yaab leh in ay dee rag badan ay ku addoonsadeen, danahoogana ay ku fushanayaan. Laakiin dee ragga rumuusta muslimiinta, waxaan ku leeyahay muslimiinta dhabta ah, dee bal halaga soo helo, ha laga soo helo, waa laga waayey. Yaxya Sinwaar oo argagixiso lagu sheegaayey liiskaa miyuu ku jira? Kuma jiro. Dee tiro uun dee culimmada islaamka, rumuusta jihaadka, rumuuska dacwada, dadka ahlu khayrka ah kuma jiraan. Waa dadkaasi maaha dad lagu soo xero gelin karo, habla yar lagu soo xelin karo, dabeetana aflaam laga duubi karo. Waxaa la yaab le meeshaasi jasiiradda meel walba kamaraa ku xidhneed. Nimankeena ismay ogen, tallaabaday qaadaan ba uu duubay iyo fuxsha ay samaynayeen iyo xumaantay samaynayeen. Diyaaradahay u raaceen jasiiraddiisa ay ka soo raaceen, liisaskii baa loola hayaa. Iminka Clinton oo kale intaasoo dee tiro xad dhaafa ayuu diyaaraddii khaaska aheed ee gaarkeed ee Epstein uu jasiiradda u raacay. Islaantiisa markii deposition lagu sameeyey Hillary Clinton ee waxaa la yidhi oo cilaaqad intaa leegow ninkaa ugula lahaa Jeffrey Epstein kamaad horeyn, isagoo intaasoo jeer duulay oo jasiiradda tegey oo ka soo noqday, oo waliba especially diyaaraddiisa gaarkaa ku dhoofay. Baas max macquula, runtu way iska soo bixi doontaa. Marka ikhwaani, qodobadaasi waa inaad aada xusuusnaato. Teeda kale waa inaad xusuusnaato adduunyadan mu'aamarooyin badan baa ka socda oon la qiyaasi karin. Mararka qaarkood waxaa horta waad arki doontaan, waxna waa xitaa axwaal shaytaani ninkan ku shaqaysan jiray, axwaal shaytaaniya ayuu ku shaqaysan jiray. Waayo waxa hubaalasen idiin tilmaami doono in ninkani uu jinka iyo shaytaanka ula tacaamuli jiray. No doubt about that, wax shaki kuma jiro. Walidaalika akawnyadiisa bangiga, bangiyadiisa ila xisaabo kala gaarunay, mid ka mida wuxuu bixiyey Bacl buu bixiyey. Bacl, bacalkii markuu suurat Saafaad lagu sheegayba, atadcuuna baclan watadaruuna axsan alkhaaliqiin. Bacal iyaga thaqaafadooda iyo in ama dhinaca Yuhuudda ama dhinaca in Kristanka iyo Romanku wuxuu ahaa sanam ay caabudaan. Sawirada qaarkood waad ka heli kartaa haddaad imka aada Google garayso, oo dhinacanna waa ka human, waa bini aadami inta hoose, laakiin wejigiisaasina waa xayawaan weeyaan.
Sawirada qadiimka dee boqolaal sano in la sawiray bacalkan ee internetka ku jira waxaa ka mid ah sanamkaasi oo ay u qadimayaan ilmo yar. Ilmo yar bay u qadimayaan. Muxuu ilmaha yar ku sameey? Waa loo gowracaya. Waxa la child sacrifice baa la yidhahaa, satanic rituals. Ya shaydaanka ayaa loo qalaya, carruurtii loo qalaya, la gowracaya. Imanka halkanna Epstein jasiiraddiisana ritualskaasi ee ah kuwa ibliisiga iyo sataniga iyo child sacrifice, in carruur la tadxiyeeyo, shaydaanka loo qalaa, way ka dhacaysay, waana la hayaa. Waay waxaa cajiiba haddii jaahiliyadii Carabtu asnaamtooda ay u gowrici jireen xoolo min bahiimat alancaam, qoladan imanka ilbaxda ee dee rumuustii galbeedkii iyagu xoolo shaadiintooda umay gowraceen ee hablo yar bay u gowracayeen. Inta la kufsado ee haddana la gowracay, shaydaankaa loo qadimaya. Wuxuu shaydaanka ay ka doonayaan waynu arki doonaa. Haddaan dib u yar noqdo, ikhwaan, waxaynu joognaa imanka zaman baynu joognaa. Nuqaadkan badankooga waxaan ka akhriyayaa warqad aan Facebookeyga aan ku baahiyey, WhatsAppyo aan leena aan dadkaygu jiro aan u diray. Warqadaasi magaceega Ramadaan ka hor baan qoray, af Carabi ay ku qoran tahay. Waxaa la yidhaha Atajaliyaat Ashirkiya fi malafaat Jeffrey Epstein baa la yidhaha, Atajaliyaat Ashirkiya. Maxamed, Injineer Maxamed Xaashi af Soomaali u bedelay. Markaa taa af Soomaaligana waad magaranaysaa, waad heli kartaan, Carabigina way ku qoran tahay. Inaan Ingiriisi aan u bedelina waan doonayaa oo aan nashriyo si dhalinyarta Muslimiinta ee galbeedka ku nool ay uga faa'iidaystaan. Haddaba waxaan ku jirnaa, ikhwaani, casri uu caqliga bini aadmigu dhinaca wax soo saarka malaha meeshii ugu sarraysay u gaadhay. Waxaynu joognaa casri artificial intelligence-kii uu yaallo, asawaariikh alblastikiya oo dee kuwa maanta laisku leynaya in inta meel fog laga soo rigo targetkiisii precisely bidiqa ugu dhacayo ee aqmaar sanaaciya lagu hagaayo. Waxaynu aragnay casrigan oo alinsaan alaali uu magaranaysa maxay tolay uu samaynayo in camaliyaad jiraaxiya, qalliino ama maskaxda ama wadnaha, bal mararka qaarkood can bucd, long distance, robotkii shaqadii dhakhtarka uu qabanayo, shaqadii dhakhtarka uu qabanayo, kii injineerka uu qabanayo. Oo xitaa imanka Bill Gates waa kan ku celceliyay shaydaankaasi dhowaan dad badan oo xitaa dhakhtariya, injineeriya shaqooyinkoodii waayay. Artificial intelligence wuxuu maanta sameeyaa waa wax aad la yaabayso. Casrigan aynu leenahay horumarkaasi ayaa sayniskii iyo technologygii laga gaadhay ee dee islaamalaha qofka bini aadmigu wuxuu ka xoroobi doonaa khuraafaadka iyo shaydaana caabudka ayuu ka xoroobi doonaa. Ayaa waxaynu aragnaa dadkii hoggaanka galbeedka u hayay ee dhalinyar badanoo muslimiina ay ku qatalmeen, weliba koogii mulxidiinta ahaa, ayaa maalinka maanta noqday shaydaan caabud noqday. Raggii lahaa ilaah maba jiraba, raggii lahaa mulxidiin baa nohoon ku faanina, haddii waa buwaag weeyaan. Raggii lahaa ma garanaysaa kownkani ilaah abuuray uma baahna, ood magacyadooda garanaysaan, raggii baa ayaa sawiradoodii laga soo helay liiska Epstein faylalkiisa laga soo helay. Arrintani, ikhwaani, waxay leedahay in abcaad kala duwan bay leedahay. Oo dee waa taa aad maqasheen dhinaca fuxshiga iyo kufsashada la kufsanayo hable yaryar. Waxay leedahay dhinaca sirdoonka iyo basaasnimada, oo meeshan shaqo sirdoon iyo basaasnimaa taalay. Waxay leedahay oy lahayd dhinaca siyaasadda iyo xoolaha, Waayo, ninkani wuxuu lahaa awood dhaqaale iyo awood siyaasadeed oo haa'ila. Ila wuxuu dadkan ku hayay raggan waaweyni waxay awooddiisa siyaasiga iyo awooddiisa dhaqaale ayay ahayd. Laakiin waxaasoo dhan waxaa ka khatar badan bucdiga caqaa'idiga ah oo ku jiray in sardiyad ama siyaaq ideologia. Walidaalika Jeffrey, shaydaankaasi dhintay, markii la weydiiyey, su-aal baa la weydiiyey, waa uu internetku ku jira, waa su-aal nin Maraykanoo ayaa maalinkaa maanta ah in waraysanaya. Su-aashuu weydiiyey waxay ahayd, wuxuu ku yidhi, "Aduma shaydaankii baa tahay?" buu ku yidhi. Markii laga yaabay ninkani afcaashuu sameynayey, wuxuu ku yidhi, "Are you the devil himself? Hal anta shaytaan nafsa?" Wuu iska in ciyaar ayuu ka dhigtay, laakiin ninkii su-aasha weydiinayay ayaa marnabaad ku celiyo yidhi, "Hadda su-aashan ku weydiinaya waa serious weeyaan, ma shaydaankii baa tahay?" buu ku yidhi. Ilaa afcaashani shaydaan ubaa sameeyee, aduma shaydaankii baa tahay? Wuxuu ku jawaabay, "Waxaan haystaa muraayad fiican baan haystaa." Muraayaddaasi wax allaale wuxuu ninkaasi ula jeeday, ma shaydaankii baa tahay baa lagu yidhi. Jawaabtiisuna waxay ahayd, "Muraayad fiican baan haystaa." Haddaan dib ugu yar noqdo, dadkan jinka soo xaadiriya bugaagay qoreen ayaa waxaa ku qoran, haddii aad doonaysid inaad shaydaanku kuu shaqeeyo, dabcan shaydaanku markuu kuu shaqaynayo muxuu kuu samaynayaa? Waa inaad u gaalowdo, waana isaga u sujuuddo, si culamada islaamka ay soo naqileen ayaa waxay dhahdaan, waxaad samaynaysaa haddaad shaydaanku inuu kuu shaqeeyo, waa qaabka ka mida ah, waana akhriya, anuu buug baan ka akhriyay, beroran buug ka akhri, inaan shaydaan soo xaadiraya maan doonayne, waa dhalinyar baan ahaa weliba beriga un waan akhris badnaayo, way halkaas bay ila gashay, laakiin maan sii raaraacin. Laakiin waxaan ka xusuustaa buuggaasi, haddaad doonaysa in shaydaanku kuu shaqeeyo oo ood soo xaadirsato, waxaad samaynaysaa bisad baad qalaysaa, nacuudu billahi min ashaitaan rajim, waad qaawinaysaa, deetana dhiiggaygaad ku meedhanaysaa, muraayad baad markaa is hortaagaysaa. Markaad muraayadda is hortaagtid, shaydaankii baa iskaa hortaagaya, maxaan kuu qabtaa? Halkaasay mucaamaladii ka bilaabmaysaa. Qisadaasi run ma tahay mise run ma aha? Qisadaasoon akhriyay sideetanadii anigoo nin dhalinyara malahaan 20 jirba gaadhinba ayaa waxay dib iigu soo noqotay, flashback bay gaaladu tiraada, waxay dib iigu soo noqotay markaan jawaabtan Epstein aan maqlay, lagu leeyahay saxafigii Maraykanka baa ku leh, "Hal anta shaytaan? Are you the devil himself?" Uu ku jawaabayo, "Waxaan haystaa muraayad fiican baan haystaa." Markaa talow maxaa muraayaddan, maxaa taa hore garanee, muraayadda Epsteinna maxaa ku jiray? Ilahay baa og. Maqaal lagu qoray in Aljaziira luqada af Carabiga ayaa waxa ay maqaalka u bixiyeen cinwaankiisa "Epstein ahuwa shaytaan bicaynih wakayfa tabdu jasiiratuhu?" Su-aashii la weydiin bay yana kasii amba qaadeen, yidhahdeen, Epstein ma isagaa shaydaankiiya, jasiiradiisuna say u ekayd? Markaa waxaan idhi, wa min huna yumkinu alqowl, waxaynu odhan karnaa in faylalka Epstein ay daaha ka faydeen can wujuud mu'aamara shaytaaniya caalamiya tashmal tuquusan damawiya wa tadxiyaat bilatfaal. Mu'aamaradani, ninkan jasiiradiisu waxay shaaca ka qaaday inay jirto mu'aamaro, conspiracy shaytaaniya, ibliisiya, sataniga oo caalamiya, taasi oo koobsatay acmaal dhiig lagu qubayay, carruur yaroo la kufsan, habar yaroo la kufsanaayo oo haddana la qalaayo. Bal ka waran qisaska Ay sheegayaan waxaa ka mid ah dee faylalkii inagu aad uma akhrina, lakiin gaaladu way akhridaa. 3 milyan oo page cidda daba socotay maalinba wax ka soo faqaysaa maxay yihiin? Intaa in leegna weli lama soo saarin oo arrimo dee laisleeyahay malaha dalkaba dagaal baa ka dhici doona. Ilan shacbigii Maraykanku dad badanoo damiir, xitaa kuwii taageere soo saaray ayaa kule waa ninkan waxa weeyaan waa child rapist, waa nin hableer kufsanaya, seebuu Maraykan madaxweyne ugu noqon karaa? Innagana kiibaa maanta doonaya inuu caalam islaami uu u taliyo. Biqadi nadar, anuu Iiraan ma taageersani, Yuhuuddana iigama dhowaa haddaan runta idiin sheego, laakiin waxaa la yaab leh ninkani hablaha yar lagu tuhunsan yahay ee afcaashan ku jira ayaa kule murshidka shiicada Iiraan waa in wax layga weydiiya doorashadiisa. Waxaasaa adduunkii maanta u talinaya, laakiin waxaan isleeyahay anuu nihaayadoodii way soo dhoday. Haddaba haddaynu isla waafaqnay ninkani waxyaabaha uu meesha ku sameynayey, dee waxaan waxa weyn acmaal shaytaaniya meesha taallay oo shayaadiin buu la tacaamulayay. Waxaan isku qiyaasay haddaba itijaahaadka fikriga iyo jamaacaad dacawiya oo aad iyo aad uga gaabiyey in dadka looga diigo waxyaabaha shirkiyaadka ah, shaydaan caabudka, qabuuraha oo la dawaafo, dad dhintay oo saalixiin ah oo xoolo loo gowraco. Waxaasoo dhan waxa weeyaan waa shirkiyaad lid ku ah caqiidada islaamka. Laakiin maxaa dhacay? Waxaa soo baxay dad aan odhan karo xitaa baryaha qaarkood waxaan dadkii ugu adadkaa masaa'ishaasi ay diidi jiray, ama salafiyiin ha isku magacaabaan, ama magac kale ha isku magacaabaan, ama dadku iyagu wahaabiyiin ha ku magacaabaan, dad masaa'ishaasi altawaaf xawla alqubuur, aldabx ligayr illaah, cibaadat ashayaatiin, waxaasoo dhan ku asteynaya, waana siday tahay inay shirkiyaad yihiin. Laakiin maxaa ku dhacay? Waxa weeyaan kuwo ka mida isbeddel baa ku dhacay oo waxay ku doodeen sida kuwo kaloo horeba ay ugu doodi jireen oon xarakaadka salafiga aan ku abtirsani ay ugu doodi jireen, waar waxan waa laga gudbay. Imsaanu maqalnay intaasi? Ilaa goormaydun ka sheekeyn doontaan altawaaf xawla alqubuur iyo aldabx lilawliyaa iyo cibaadat shaytaani? Yaa shaytaan caabuda? Waa sadaaja bay odhan jireen. Sadaaja waa waxaan maclan lahayn, ha isku hawlina. Maxaa la isku hawlayaa? Waa camalka siyaasiga iyo camalka islaaxiga iyo waxay ku magacaabaan aljihaad alfikri, jihaadka fikriga, kuwaasaa ka muhiimsan waaqican iyo adduunyadan maanta ku noolnahay. War ma xidigaad ku nooshiin? Yaa shaydaan caabuda? Maxaad ihtimaamka u siinaysaan in masalooyinkii ay culimmadu hore ay ka hadleen? Walidaalika dagaal adag ayay ku qaadeen Sheekh Maxamed Cabdiwahaab raxmat ullahi caleyh iyo kitaabkiisii towxiidka iyo kashful shubahaadkii iyo usuul halaatihii. Dagaal aad iyo aad ayaa lagu qaaday. Waxaana dhacday in xitaa dad ducaadii ay manaahijtoodii ay ka saareen kutubtaasi. Anugu ma qabo in diraasat alcaqiida lagu soo koobo kutubta Sheekh Maxamed Cabdiwahaab raxmatullahi caleyh. Nin aad u dadaalay buu ahaa sheekhu raxmatullahi caleyh, jaanibka towxiidkana juhdika badan ku bixiyey, laakiin kutubtiisoo keligii laa tumathil caqiidata ahli sunna waljamaaca wa manhaj asalaf. Culimmadeenii hore salafka ayaa kutub badan ka qoray caqiidadan, laakiin isagu waaqic Jasiirat Alcarab ka jiray xilligii uu soo baxay ayuunbuu ku waajahay caqiidadii salafka iyo ahli sunna waljamaaca. Marka waxa weeyaan, yani bal waxaad ii sheegtaa sababta loola dagaalamay kutubtan ee kuwii Ibnu Taymiya loola dagaalamay, ee nin walba oo jaanibkaasi caqiidada ka hadlay oo xoog saaray ay dad Wadaadihii jamaacooyinkoogii iyo, ma garanaysaa, duruustoodii iyo macaahidoodii kutubtaa laga saaray. Why? Waxay ku leeyihiin kutubtani waxay dadka ay ku beeraysaa manhaj takfiiriya iyo manhaj khaarijiya. Wahada dalaalu mubiin fi lxaqiiqa. Waxa weeye kutubtani waxay ka hor tagtay qayb ka mida shirkiyaadka lagu dhacay ayay ka hor tagtay, wayna daweysay, wayna cilaajisay. Marka nimankani maxay maanta ku baraarugeen? Nimankii lahaa arrimahaas maba jiraanba, kutubtana inaga daadiya iyo kumaha kuwa Sheekh Maxamed Cabdiwahaab keliya, waxa laala wixii waxaa ka hadloo dhan ee magacee loola baxay. Suufiyaduna dee waxay ka heshay iyaduna in muraadkoogii ka heleenoo iyaguna durbaankii bay tunteen. Marka maxaa ay ku baraarugeen maanta? Waar shaydaankii uu Maxamed Cabdiwahaab ka digay iyo khusacbalaadkii iyo satanic ritualskii uu kutubtiisa kaga hadlay ee uu la dagaalamay, maanta rumuustii galbeedka ayaa bartanka u fadhida oo shaydaan caabuda, oo ay ka mid yihiin mulxidiintii adduunka ugu waaweyneed. Ba nin Ilaahayna diidan oo in leh wahmul ilaah, ilaahanba waa wax waa khayaal weeyaan. Alkownu laa yaxtaaju ilaa ilaah, ilaa khaaliq. Universekani iyo kownkani uma baahnaha ilaah abuura. Raggii baa shaydaana caabud noqday. Bal ilaahii khaaliqahana way diidan yihiin, shaytaanna way caabudayaan. Marka waxa weeyaan waxaan taasi aan ula jeedaa, ikhwaani, masaladu waa masale muhiima. Marka sidaan idhi, meeshaasi jasiiraddaasi waxyaabo badan baa meesha ka jiray. Ninkana powerful ayuu ahaa dhinaca dhaqaalaha, dhinaca siyaasadda, dhinaca diblomaasiyadda, laakiin haddana jaanibkaasi ma ilaabi karno, waayo waa cinwaanka maqaalkayga weeyaan, atajaliyaat ashaytaaniya weeyaan. Dhinacaasina wax badan baa meesha ka jiray. In dee waana wax qarsoon maanta maaho. Faylalkii 3 milyan oo document ama warqadood ayaa, magaranaysa, ay soo saareen, waad akhrisan kartaa. Laakiin waxaan u jeedaa britoland qaybta labaad waan sii wadi doonaa. Waad hurdaad u baahantihiin, waad soomantihin, waad seexanaysaan, inaad nastaan baad doonaysaan. Laakiin qofka dhallinyarta ee muslimkii waa inuu yeesho wacyi caqaa'idiya awalan qabla kulli shay, wacyi caqaa'idiya oo caqiidadiisa saanu u fahmo. Waa inuu yeesho wacyi siyaasiya oo aan siyaasadda looga sheekeyno, isagu yaqaano wax adduunka ka dhacaya. Waa inuu yeesho, magaranaysa, maxay tolay, in dhibta muslimiinta lagu hayo iyo mu'aamaraadka muslimiinta lala doonayo waa inuu fahmo qofka dhallinyarta ee muslimkii. Taasi waxay noo keysanaysaa inaynu dhowr arrimoodin xooga saarnay. Ikhwaani, aad iyo aad ugu fiirsada, waan kusoo gebagabeynaya, sharxi maayo, laakiin waan dul maraya un. Waxaa qofka mu ninka dhallinyartaan leeyahay ee jaamacad galay, ee dugsi sare ka soo baxay, ee ama magister qaatay, ama dhakhtara, ama injineera, ama ganacsataa, ama sheekh in xaafid qur'aana oo machad ka macallina, ama caruurta qur'aanka xafidsiinaya, waxaasoo dhan dhallinyarta muslimiintii waa creamkii iyo nukhbadii ummaddan la doonaya inay badbaadiyaan oo ay hogaamiyaan oo ay ka saaraan dhibta maanta ay ku dhex jirto ummaddani. Ilaa bari lamaan inaad gaarsiisaan baa laydinka doonaya idinka, oo aad ummaddiina wax u qabataan, oonu ninka dhallinyarta ee muslimku aanu noqon qof tiisun u nool. Ummadaada u noolow, diintaada u noolow, caqiidadaada u noolow. Ha ku qancin in aad adu waxyaabahaaga shakhsiga uun aad ilaashato, laakiin ummaddan waajib baa kaa saaran. Sidaa aawadeed waxaa ina looga baahan ninkii dhallinyartaha muslimkaa awalan inuu markuu dee culumtii shareecada intuu ka baran karaayey, caqiidada intuu ka baran karaayey, taas laa budda, qur-aanka intuu ka baranayay. Laakiin waaqican maanta ay caqaa'idda iyo ideologiesku iyo mu'aamaraadku ay ishirdiyaan, si aad ula noolaato ood u fahamto, ummadaadana aad uga digto, waxa lagaga baahan yahay inaad taariikhda iyo historyga aad barato. Akhri intaa taariikhda aad ka akhri karayso. Addiraasaat alistraatiijiya, strategic studieska la qoro ee caalamka lagu hago, waa inaad akhrisato weeyaan. Addiraasaat almustaqbaliya, diraasaadka mustaqbalka iyo futureka loo dhigaayo si adiga lagu dilo oo caalam islaami loo burburiyo oo in ummadaada loo wanjalo, diraasaadka mustaqbaliga Research centerska imanka innaga caalam islaami wax research centers tayale miyay jiraan? Waxaad odhanaysaa research center baanu furnay. Haye, bishii imse warqadood bay soo saaraan? Haddana waana research center lacag lagu bixiyey. How many papers oo researchka ayaa bishii la soo saaraa, sanadkii la soo saaraa? Laakiin haddaad Maraykanka iyo meelaad aragto, sheekh, waxaa jira yani research centers lagu bixiyo malaayiin dolaraad oo waxa lagu darsiya adiga ay tahay dhaqanada muslimiintu siday u kala duwan yihiin, luqadaha ay muslimiintu ay ku hadlaan. Maaha luqadaho kaliya u fiirso. Iminka markay luqadaha darsayaan, waxay darsaan lahjadahay darsaan, gobol walba lahjada lagaga hadlo. Dee dad adiga saa xarakaadka islaamiga siday u darsaan caqligaaguma keenayo, iyo sida u kala yaqaanaan iyo tafaasiisha iyo tayaaraadka iyo xataa madaarista fiqiga. Waxaa waa maxay? Waa dad ku takhasusay oo aqoon u leh. Maaha aqoon keliya, qaar baa sociologist ah, qaar baa psychologist ah, qaar baa historians ah, qaar baa maxay tolay anthropologist ah, qaar baa economist ah. Aqoontii lagu darsaayay qofka bini'aadmiga ee lagu baranayay dhaqanada dadka bini'aadmiga ee lagu garanayay culturekoogii, dadka takhasusaadkaa leh oo kala duwan ayaa darsaya. Dabeetana warqadaa laga soo saaraa. Warqadahaasi hadha waxa weeyaan sunnaac alqaraar, nimanka la yidhaha decision makerska dalalkooga xukuma ayaa la hordhigaa. Taasayna ku hagaan dalkooga iyo dagaalada ay caalam islaami kula jiraan. Ilahay khayrkana waafajiyo, Ilaahay hayna hanuuniyo, soonkeenna Ilaahay naga aqbalo, salaadeenna Ilaahay naga aqbalo, waalidiinteenna intii dhimatay Ilahay u naxariisto, inta noolna Ilaahay cizi iyo sharaf Ilaahay ku nooliyo. Dhalinyarta muslimiinta, hablaha muslimiinta, Ilaahay subxana wa tacaala mu'aamaraadkaasi loo maleegaya Ilaahay ka nabadgeliyo. Ilaahay subxana wa tacaala diintooda ha u ilaaliyo. Ilaahay caza wajalla waxaan ka baryayaa inuu ina ilaaliyo oo khayrka ina waafajiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.